Kale waa ka caansan yahay magaciiso Mahaaliyeed baa markala curtaaye.
Waxay ahaayeen afar gabar oo Soomaaliya oo ka tegay dalkan Australia oo qayb ka ahaa gabdhihii ka qayb galay ciyaarihii waddamada Carbeed ee lagu qabtay magaalada Marrakesh ee dalka Morocco.
Macaa waxaan ku sugannahay garoonka Melbourne Airport oo aan ku soo dhaweynayno gabdho Soomaaliyeed oo ka qayb gala cayaar lagu qabanayo Morocco, cayaaraha yani wadamada Carbeed. Runtii waa farxad weyn. Dadka yaroo halkan yimid ma aha tiro ragga halkan jooga, waxaa ku jira rag usoo ciyaaray qaranka Soomaaliya. Taasaa ah sharaf weyn maanta inay halkan yimaadaan rag aan soo bixi jirno, caawa inaan guryaha ka soo saarno, halkan keenno. Taas waxay muujinaysaa gabdhaha qiimaha ay leeyihiin, yani dadka u yimid caawa. Waan u mahad celinaynaa, adayna u mahadsan yihiin. Mustaqbalkan waxaan u rajaynaynaa intaan hadda ay soo hooyaan in ka badan inay soo hooyaan. Waan garab taaganahay, waan garab istaagaynaa. Maamadii ilmaha dhashayna waan u mahad celinaynaa, yani arrimahan ka shaqaysay. Runtii waana farxad weyn, guul weyn ay noo soo hoyeen, magac weyn ay noo soo jiidan. Waana mahadsan yihiin.
Waxaan caawa soo dhoweynaynaa gabdhahan oo marna matalaya Soomaaliya, marna matalaya reer Australia. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inay guul ka keeneen cayaarihii Carabta ay qaybta saddexaad soo galeen. Waxaan leenahay soo dhowaada, kun jeer soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka dambe inaad koob gaartaan. Waana idin dhiirigelinaynaa. Waa mahadsantihiin. Waalidkii idin dhalana waa mahadsan yihiin oo idin raacay, hooyadood ka mid tahay. Marka thank you very much. Soo dhowaada mar kale. Soomaaliya matasheen, annagaana matasheen. Waa mahadsantihiin kulligeen. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa caawa, ayadoo ay tahay waqti dambe, waxaan joognaa airportka Melbourne oo aan kusoo dhaweynayno gabdhahayga oo kasoo qayb galay tartankii ciyaarihii basketballka oo wadanka ka dhacay Morocco. Runtii waa arrin fiican oo lagu farxo, gabdha Soomaaliyeed oo dhallinyara oo, maxaa la dhahay, kaalintii saddexaad ka soo galay tartankii, inkastoo sidii la rabay inuu dhicin, dhulgariir ka dhacay oo experience naftigeeda xataa meesha ku warareen. Aniga hooyada maashaada waa la hadlayay inta dhulgariir ka dhacay, dhowr jeer aan la hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah guulo kaloo ka waaweyn inay keenaan insha Allah. Waana mahadsantihi. Maadaama la daalan yahay, waqti dambe ay tahay, waxaan leenahay insha Allah.
Guul weyn ayay soo hoyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliya ku ciyaaray. Afar gabar oo Soomaaliya oo ka tegay dalkan Australiyana saddexdan ayaa ka mid ahaa.
Habeen wanaagsan. Waxaan halkan ku soo dhoweynay caawa daqiiqada ka hor gabdhihii kooxdii Soomaaliyeed masilayay oo ka qayb galay tournamentigii All Arab Games Qatar. Halkan caawa waxaa taagan ciyaartooydii gabdhihii Soomaaliyeed, waalidkood, Somali community, xildhibaanka, ciyaartooy hore oo legend ah Maxamuud Jaamac Cadaawo Dheere, Yuusuf Doolow, Cali Xuseen, ciyaartooy badan baa jooga. Aniga Mahad Faarax Xayir weeye. Waalidiintii waa joogaan, Cabdiweli Cali Warsame aabbahood weeye gabdhaha, xildhibaankaa waa sheegay. Communitiga Soomaaliyeed dhammaan waa wada taagan yihiin, ganacsatada, aqoonyahaankii. Aad baan aad ugu faraxsannahay guusha ay gaareen, kaalinta saddexaad gabdhaha Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka wanaagsan.
Magacaygu waa Cali Xuseen, ciyaartooydii hore kubadda cagta Soomaaliya. Caawa waxaan ku faraxsanahay, iyadoon loo kala harin sidii dadkii iga horreeyey ay sheegeen, inaan soo dhoweyno gabdhaheenna talentiga ah oo aan ka warqabnay markay Melbourne joogeen in iyagoo matalaya kooxda Gif Stars magaca Soomaaliyeed kaalin saddexaad ku soo dhammeeyeen. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay communityga Australia dhammaan. Magacaad noo samayseen aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa gabdho badan inay idinku daysadaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhahayaga oo magac iyo taariikh maanta noo soo hooyey oo Soomaaliya oo aad ogtahay xaaladdeeda iyo burburkii soo maray, maanta ay kaalinta saddexaad ka galeen tartankii waddamada Carabta ayagoo ku ciyaarayay magaca Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hooyadooda Istamul Seeraar oo door weyn ka ciyaartay, oo hooyo wanaagsan oo si fiican u soo tababartay, horena u ahayd legend ciyaartooy ahaan jirtay basketballka Soomaaliya, Istanbul Seeraar, ayadana u mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta gabdhaha yaryar ee maaragtay aad arkaysaan maanta soo hooyiyey guusha aan gaarnay, ayagoo ku cayaaraya magaca Soomaaliya, haddana ku soo noqday gurigoodii Melbourne ee waddanka Australia.
Magacaygu waa Istanbul Seraar. Aad baad u mahadsantihiin dadkeena caawa meesha isugu yimid oo na soo dhaweeyey. Hadda muddo 2 wiig ah waxaan joognay magaalada Marrakesh ee dalka Morocco oo aan ka qayb galaynay ciyaarihii Carabta, naadiyada Carabta, annagoo u ciyaarayna club la dhahayo Gifted Girls from Muqdisho ahaa oo matalayna Soomaalina. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta gabdhahu aad bay u dadaaleen. Waxay la ciyaarayeen xitaa Morocco team ah oo ay wateen WNBL players. They try, waxay isku dayeen tabartoodii intay ciyaari karaan. Maasha Allah, wayna ciyaareen, waxayna soo galeen kaalinta saddexaad. Waxaana rajaynayaa intaa in ka badan. Dhulgariirkii dhacay aad buu noo saameeyey. Aad bay clubbo badanoo meesha yimid oo ahaa Sacuudiga, Kuwait iyo Emirates, markay arkeen gabdhaheena ciyaartooda way naga baqeen, way carareen isla markiiba. Laakiin ciyaarihii lama joojin, loomana joojin. 3 days kadib baa waxaa la qabtay finalkii. Alxamdulilah, we made it kaalintii saddexaad annagoo matalayna magacii Soomaaliga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay yacni farxadda iyo guusha ay magacii Soomaaliyeed mar labaad u soo hooyeen. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaan iyo inka badan iyo gulal badan ay noo soo hooyaan. Annagoo waqti badan haysan oo xilli dambe tahay, in yaroo ducaa insha Allah ugu dhufanaya. Magicii Soomaaliyeed baa markala curtay, curdunkiisoo Maalibaha caawa soo curiyey ee cagaha meesha had digtaan caafimaad kuwaar ee allowaad guulal badan mar kale curisaan. Ayaan iyo Admiir baahan caawa marinayaa oo Sagal iyo Anana maahan gaarabahan u diiri oo guusha aad soo hooyiseen baan u galahayaa. Hambalya iyo ducana caaha waan idiin sidnaa ee magiciisoho mahalibahaad meesha sara dhigteen ee mahadii ha ka gaarto guushina caawataal.
Assalamu alaikum, everyone. My name is An'am Ali. This is
Admira Ali.
And Ayan Ali. I'm just say it feels good to be back home. I miss Melbourne. Over the past 2 weeks, we've been playing in the Arab tournament, and we finished with bronze. The first two games that we played were against the hardest teams, but I think our team and us Somali girls, we held it down very well. It was a good game, and well, unfortunately, we couldn't finish the rest of our games because there was an earthquake that happened that killed over 2,000 people. It affected the competition heavily because it had other teams leaving. Nevertheless, we pushed through and we had perseverance. We had a third game up against Kuwait, but yeah, we had a third game against Kuwait, but they eventually forfeited the game because they knew they were going to come to a loss and they did not want to play us.
And I'm Ayan Ali, and I'm grateful to represent Somalia. Everything good came out of that tournament, and I can't wait to play more and win championships for us.
My name is Admira Ali, and during like the tournament, I thought it's old girls, they would be like slow and stuff. But no, like they were attacking us hard and fast, and like they were bullying us. But like that's something young girls have to like get through. And inshallah, in the next few years, there's more girls in basketball that's Somali that could play.
Inkastoo dhulgariir uu halkaasi ka dhacay, haddana gabdhuhu waxay sameeyeen dadaal aad u weyn, maadaama ay kaalinta saddexaad ay ka galeen ciyaarihii guud ahaan lagu qabtay dalka Morocco.